Insha Allahu tacaala casharkan waxaynu ku qaadan doonaa sida loo sameeyo text formatting aad markaad adoo isticmaalaya HTML. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Liibaan Jaamac, kusoo dhawaada Liibaan Academy. Haddii aad fadlan ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe garee si ay kusoo gaadhaan casharada aadka u qiimaha badan ee soo socda. Aynu bilowna casharkeena. Markaan ku hadlayno text formatting tags ama tagiska qurxiya farta ee qaabka u sameeya, waxaynu eegi doonaa kow, bold. Bold waa maxay? Waxay farta ka dhigaysaa mid qaradeedu weyn tahay ama yar kuskuusan. Tusaale ahaan, maxaa la isticmaalayaa? Waxaa la isticmaalayaa b tag oo u taagan bold tag. Wuxuu ihi adigoo qoraya qaabkan aad u qoraysaa, marka hore waxaad furaysaa tagga boldka, textigii soo noqon lahaa bold ayaad halkan dhigaysaa oo contentkii ah. Waxaad soo xidhaysaa tag. Resultkun wuxuu noqon doonaa "This text is bold" oo saa u waaweyn. Marka labadan far farqiga u dhexeeya aad arki kartaan. Tan waa bold, way yaro kuuskuusan tahay, tan xoog bay leedahay, ta kalena maaha. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa italics, sida farta loo jiijiifiyo. Fartii regularka ahayd ee taagnayd ayaa dhinac u yar qalloocsanaysa. Waaya, waxaad isticmaalaysaa i tag ama italic tag baad isticmaalaysaa. Waxaad furaysaa markaa taggii, waxaad qoraysaa qoraalkii aad doonaysay inuu jiifjiifto, waad soo xidhaysaa. Resultka hadhow markaad intaa qortid waxay noqonaysaa "This text is italicized", yani way yar janjeedhaa markaa qoraalkii. Waay, waxaa kaloo eegi doonaa line breaks iyo horizontal con iyagana soo qaadan. Intan aynu practical ahaan ku eegno. Waxaanu soo furanaynaa file cusub, waxaan ku qoraynaa HTML. Waxaa ka horeysa marka hore doc type oo sheegaysay inuu yahay documentka inuu yahay HTML5. Okay, dabadeetana enter baad odhanaysaa. Waxaan qoraynaa dabadeetana far waaweyn inaynu sameynan doono. Waxaan furaynaa taggii boldka ah, dabeetana waxaan qoraynaa "This is bold text", tani waa qoraal burburan ama kuuskuusan. Aad basa tirahdid b. Okay, waad soo xidhaysaa. Waayo, kalabaadaan eegaynaa waxaa weeyaan italicized, inaynu ka dhigno fartii. Waxaan this is italicized text. Okay, waad soo xidhaysaa. Waayahay, dabeetana control s waan save garaynaynaa. Waxaan iskaga save garaysanaynaa desktopkeena ku save garaysan doonaa. Waxaynu ku qoraynaa markaa text formatting .html. Waa muhiim inaad markasta qorto extensionka fileka. Save. Okay, waaya, dabeetana waxaan soo furanaynaa fileka halkuu inoo yaal. Waayahay, waa kan filekeenii, waynu soo furanaynaa, double click baan siinaynaa. Okay, hadda sidaad arkayso waxay noo soo baxday far yar waaweyn oo burburan oo ah farta aynu boldka ka dhignay iyo far italicized oo jiifjiifta. Waaye, haddaba sida aynu ugu dhexaysiino labada far break, yacni aynu hoos u dhigno, waxaan qoraynaa br oo break ah. Dabeetana waan soo xidhaynaa, control s, waan save garaynaa. Waxaan ku noqonaynaa browserkeenii, refresh baan sameynaynaa. Sidaad arkaysaan, labadii qoraal imika way hoos yaalaan, midna waa mid bold ah, midna waa mid italicized ah. Okay, casharka inta ku xigta aynu eegno. Okay, line breaksna waan aragnay, horizontalkii baynu harsan. Horizontalka horena waa soo qaadanay. Waxaan sameynaynaa, waxaan furaynaa angle bracketskii, hr oo horizontal u taagan oo line ah, hoosta ka mari, control s. Waxaynu ku noqonaynaa markaa, sorry, hr. Okay, markaa forward slash ayaad ka daynaysaa, markaasuu caad noqonayaa. Okay, waa linekii kaasina. Okay, Waxaa intaa inoogu xigaya, waxaa jira formatting kale oo aad adigu eegi doonto. Haddii aynu eegno boldka, waynu aragnay. Emphasize waa marka qoraalku iyaduna emphasization aad ku sameynaysid ama aad muhiimadda saaraysid. Marka labadan waa isku mid, laakiin italic iyo emphasize labadaas waa isku mid. Waxaa jira mark oo highlight, markaad highlight garaynaysa textka. Small baa jira oo qoraalku markuu yaryar yahay. Strong oo la mid ah boldka oo yaro kuuskuusayso farta. Subscripted, tusaale ahaan H2O markaad qoraysid chemistryga oo kale, H markaad qortid, two-ga hoosta waad ka dhigaysa, markaas subscript baa la dhahdaa. Superscript baa jira oo ah tusaale ahaan powerka xisaabta markaad marisid, x square markaad qoraysid oo kale, x ma qortay, dabeetana waxaad isticmaalaysaa tagga la yidhaahdo superscript, dabadeetana two-gii baad gelinaysaa, waad kusoo xidhaysaa, dabeetana two-gii yaraa dushu saaraya. Insha Allah kuwana ada eegi doonaa. Haddii aad wax caawimaad u baahatid, insha Allah tacaala, comment down, commentkaad igu soo qori doontaa. Okay, waayahay. HTML attributes ba iyadoona eegi doonaa. Attributeska hore aynu soo sheegnay, wax additional information bay ka bixiyaan elementka. Qaabka loo qoro waan aragnay. Okay, haddaba bodygeenii aynu soo aragnay, bodyga sidee color loogu samayn karaa? Pagekii aad qortay, web pagekii inuu color yeeshaad doonaysaa, sideed u samayn kartaa? Waxaa isticmaalaysaa attribute-ka la dhahdo bg color. So aynu eegno. Okay, bodygeeni waa kan. Marka attributeska sidaynu sheegno waxaa lagu isticmaalaa start tagga lagu isticmaalaa ama opening tagga. Okay, waxaan qoraynaa bg color equal double quotes, dabeetana colorkii baan gelinayaa. Waxaan gelinayaa colorkii, tusaale ahaan green baan ka odhanayaa. Control S, waan save garaynaya. Waxaan ku noqonaynaa pagekeenii, refresh baan sameynaynaa. As you can see, sidaad arki karto, colorkii automatically waa isbedelay, wuxuu noqday green buu noqday. Okay, marka attribute-ka bg color waxaa loo isticmaalaa si colorka bodygaaga aad u bedesho ama colorka midabka bodyga aad u bedesho. Waayo, qoraalka marka aad doonaysid isaguna inuu noqdo caddaan, maadaama oo aad ka dhigtay backgroundkii akhtar, madowgu kuma soo baxayo. Marka caddaan haddaynu doonayna ka dhigno, waxaan tegaynaa text editorkeenii. Okay, attribute kalaan isticmaalaya. Attribute-kan kale waxaa la odhanaya isagana text baa la dhahdaa, equal, dabeetana white baan odhanayaa, caddaan ka dhig. Control S. Waxaan ku noqonayaa web pagekeenii, refresh baan sameynayaa. As you can see, farteeni waxay noqotay mid cad oo runtii aada isugu soo baxaya. Colorka greenka ah caddaankaa si fiican uga soo baxaya. Okay, kaasina waxa weeyaan attribute-ka loo yaqaano text oo runtii qoraalka inooga dhigaya mid caddaana oo mid inooga dhigaya caddaan. Okay, wixii aad garan weydo, insha Allah waxaad igu soo weydiin doontaa commentka si aan caawimaad dheeraad kuu siiyo. Aad baad mahadsantihiin. Insha Allah tacaala maanta cashirkeena halkaas inoogu joogi doonaa. Intaan ku kulmi doono cashirka lamida, waxaan kaga tegay anigoo Aliiba Jaamac. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.